Bismillaah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Xadhigga jarkani ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo ganacsato tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, iyagoo sheegay in dhismahani door weyn ka qaadan doono bilicda magaalada Boorama, sidoo kalena uga mahadnaqay mulkiilaha hoteelkani kaalinta uu ka qaatay maalgashiga deegaankani.
Ay noogu noo tahay Shimbir oo ah odayadii qiimaha lahaa oo maanta ganacsada ah oo dhismahan quruxda badan le ku soo kordhiyey Haldoor, oo runtii laba qaybood maanta noqonaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Qaybtan oo ah qaybtii hurdada oo si casriyaysan loo dhisay. Maanta sharaf bay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland au nagala soo qayb galo, xadhiga nooga jaro. Degma ahaan, anoo afka degmada ku hadlaya.
Cumar maanta waanu ku faraxsannay inuu Boorama wax u dhiso. Injineer buu ahaa runtii qacan wanaagsan. Maanta gurigan quruxda badan ee sida casrigaa loo dhisay uu ku soo kordhiyey degmada Boorame iyo gobolka Awdal, aad baanu ugu faraxsan, aad baanu ugu soo dhoweynaa, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa arrin ku dayasho mudan in dhulka la maal gashado. Waanu ku faraxsanahay. Ilaahay ha u barakeeyo, maadaama xoolihiisii dhagaxayo dhoobada inoo geliyey oo bilic iyo dhaqaalaba inoo soo kordhinaysaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo jecel maalgashiga dalkooda.
Waxaan ugu mahad celinaynaa Cumar oo run ahaantii saa la sheegay ah oday qiimo leh. Run ahaantii arrintani waxay tilmaamaysaa un in ay muhiim tahay in dadku, qofku bini aadamkaahi, uu waxtarkiisa uu joogteeyo, inta uu xoogga yahayna inuu ummadda xoog ugu shaqeeyo. Marka qofku daa noqdana inuu garaadkiisa iyo lacagtiisa waddanka ku maalgeliyo. Waxaa kale muujinaysaa aaminaadda dadku ay aamineen waddankooda oo ay horumarkii qayb ka yihiin. Waxay keenaysaa shaqo abuur, waxay keenaysaa inay soo jiido maalgashi cusub iyo in dadka dalxiiska u yimaada degmada iyo gobolka oo soo badanaya ay helaan hotel cusub oo casri oo muxuu ahaa. Awal waad dareemaysaan maalmahan iidii in magaaladu ay qaadi lahayd dadkii imanayey. Magaaladu waa u baahan tahay in hoteelada la casriyeeyo, waa u baahan tahay in isku socodka gaadiidka la wanaajiyo. Taasi waxay keenaysaa in dakhli badan uu u soo galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ugu mahad celinaynaa. Xukuumad ahaana waxaa naga go-an in cid walba oo dalkan ku maalgelinaysa maskax iyo muruq iyo dhismaba in la garab istaago.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ugu baaqay ganacsatada in loo baahan yahay in la maalgeliyo dalkani si loo laba jibaaro horumarka ballaadhan ee ka socda dalka Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan furno ama xadhig ka jarno hoteel cusub oo casri ah, qayb cusub oo hurdo ah oo lagu soo kordhiyey hoteelkii la wada yaqaanay Haldoor. Runtii waxaynu u baahan nahay inaan dhammaanteen ummadda reer Somaliland, iyagoo maskaxdooda iyo maalkooda isu geynaya, in dalka la wada dhiso, magaalooyinka la maalgeliyo. Nin walba inuu haddana waddankiisii maanta Somaliland inuu soo maalgashado oo bilic kusoo kordhiyo. Aad iyo aad baan maarata u soo dhaweynaa mulkiilaha Cumar Cabdilaahi Hande. Injineer buu ahaa, Berbera dhisay, saldhigyada Berbera, Hargeysa wax ka dhisay, ilaa Muqdisho. Kolkuu imika soo noqdayna ee Maraykan soo noqdayna, dee waxaan ku dhiirigeliyey in maanta mar hadduu dee nin weyn noqday in carruurtiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisiiba ku soo noqdo, wax ka dhiso. Wuuna ku mahadsan yahay runtii inuu hawsha qaatay oo maanta ka dhisay degmadiisii iyo deegaankiisii, oo Somaliland wax kusoo kordhiyey, oo gobolkiisa wax kusoo kordhiyey, oo degmadiisa wax kusoo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaa. Waxaan ugu dambeynaa, waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waa meherade, meherad kasta oo la furo Somaliland waxaan leenahay wuxuu u furanaya qofku inuu ku noolaado. Marka waan ugu ducaynaa Ilaahay u barakeeyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.